Ka rabnaa inta gaaro $2 ama $1.5. Kanna waxaan ka rabnaa $3 yumbi inta gaaro, laakiin wax yar cilad farsamo xagga Ilaaha jirtaa, waa iska imaahay, laakiin insha Allah.
Halkani oo aan ku sugannahay waa kawaanka weyn ee Xamarweyne. Waxaan u kuurgalnay qiimaha malayga ee haatan uu marayo. Waxaan wax ka weydiinay ganacsatada halkani ka ganacsata kalluunka qiimihiisa muddooyinkii dambe sida uu ahaa.
Haddaba qaar ka mid ah ganacsatada iibiya malayga ee ku sugan kawaanka Xamarweyne iyo dadka shacabka ah ee soo doontay inay iibsadaan malayga oo aan wax ka weydiinay qiimaha malayga muddooyinkii dambe sida uu ahaa iyo hadda halka uu marayo ayaa inoo sheegay in hadda uu hoos u dhac ku yimid qiimaha uuna ka raqiisay sidii uu ahaa muddooyinkii la soo dhaafay halka uu marayay qiimaha malayga.
Marka alxamdulilah, nimco Ilaahay soo kordha waa nimco Ilaahay soo kororta waay, waa Ilaahay baa u mahadnaqaynaa, alxamdulilah. Malayga maanta alxamdulilah horta Ilaahay waa noo soo saaray. Qiimihii hore aan ku gadan jirnay qiimo ka yar, wax yar waana saa u badnayn uu hadda marayaa, alxamdulilah. Waana sii rajaynaynaa inuu sii raqiiso, hoos uu sii tago, laakiin hadda waa iska meel dhexaad ah, mana qaalina naguma ahan, raqiisna ma ahan, laakiin waa iska meel dhexaad ah weeye. Alxamdulilah, Ilahay baa mahadda iskale.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilaahu sugnaati. Malaagan yumbi kiiladii waxaa la gedi jiray $8, $9. Hadda midkaan kiili waxaa la gedaya $6 ilaa $5.5. Midkaan jaadarka waxaa la gedaya $6. Hadda waxaa ku ogyahay $4 ilaa $3.5 ilaa $3. Macnaha qiimaha malaagu weliba macnaha tartiib tartiib waa. Kan waxaan ka rabnaa inta gaaro $2 ama $1.5. Kanna waxaan ka rabnaa $3 yumbi inta gaaro, laakiin wax yar cilad farsamo xagga Ilaaha jirtaa, waa iska imaahay, laakiin insha Allah. Wallahi hadda mugo bad furanaan u arkaynaa, bad xirin ido eed Ilaahay caarana u dhigaya badda.
Awalan walaal, malaayga sida aa ujeedid waa hadda kalluunka bilaha hadda aa soo dhaafnay aad iyo aad uu u yaraay. Kiilada yuumbiga ah waxaa la gedi jiray $5 ilaa iyo wixii ka sii badan. Jeedarkana waxaa la gedi jiray asagana $4 ilaa iyo wixii ka sii badan. Ilaa iyo sideedaad ilaa iyo toddobaad malaayga aad u qaali u ahaay. Bilaha hadda aa lugta la gali rabno, ka bilow sagaalaad oo hadda aa ku jirno oo tobanaad noo socoto, ilaa iyo 11aad, 12aad, 13aad, kalluunka aad u fara badan yahay, qiimihiisana aad u hooseeyaa. Malaayga shalay oo bilowday, malaayga maadaama shalay oo bilowday qiimihii $3 la gadayay, maanta $3 wuu ka sii hooseeyaa, xoogaa wuu ka sii jaban yahay. Marka waxaan leenahay xilliyo malaay waaye, kalluunka aad iyo aad u fara badan yahay. Dadka malaayga ha soo doontaan, meel walba ha ka soo doontaanaan leenahay. Suuqa hadda aan ku sugannahayna waa degmada Xamarweyne, gaar ahaan kawaanka malaayga.
Furme bil sagaalaad bad furan waay, bil tobanaad ilaa iyo laba ilaa iyo 11aad ilaa iyo 12aad badda waa furan tahay. Malaayga magaciis waxaa la jadar, magaciis waxaa la jadar ama istawani. Waa malaayga badanaa Soomaalida ay jecel yihiin, ama yumbiga ama jeelarka ama khashaarka ay jecel yihiin. Marka xilliyadan waxaa bilaaban malaayga jadarka waa bilaabanaa, yumbiga waa bilaabanaa, maxaa la daambiriga waa ayu nooc malaaya la helaa. Marka alxamdulilah, laannahu waxaa bilaabanaya bilooyinka, waxaa la galaa Maarso, Abriil, bilooyinkaasaa la gadaa. Xilliyaas malaay waa la helaa. Malaay waxaa la helaa xilli kuleel iyo huur as jiro. Maya, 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 ma la helaya xilligii qabowaa, laannahu xilligii qabowaa badda waa sharqis iyo culays badan ay keenay. Malaaygana waxaa waay waa sii guura. Marka waa kaas.
Jahaan Mustaf, warbaahinta Dalsan, kawaanka weyn ee Xamarweyne, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.